Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saaxiibyaal, sidaan horay idinkula ballan qaaday ama balanta idinkaga qaaday, waxay ahayd in aan idiin soo gudbin doono Montenegro University-ga, in maarata sida loo buuxiyo, waxyaalaha aad maarata ka dalban kartaan, waa bachelor, master, whatever. Waa diyaariyey. Marka waxaan rabaa inaad isla daawano si maaragta idinkana aad fill up ugula samaysaan. Haddaba bartayna waa YouTube-ka Ahmed Osman. Please, fadlan subscribe, share, like inoo saara si annagana ay inoo noqoto dhiirigelin, idinkana aad u heshaan mar walbaba update-yadii. Waxaa ku xigi doonto jaamacado badan oo aan samayn doono si maaragta teelteel ah oo aan soo dabagelin doono, kadibna aan noqon doonto in toos aan u tago jaamacadahaasi, ardayda dhigto, in aan la wadaago xogta meeshaasi taalo. Bal ila daawada insha Allah in wax badan aad ka faa'iiday, anigana aad maaragta ku qanciyey. Haddaba saaxib, waxaan jeclahay in mar walbaba sidaas oo kale in aan usoo gudbiyo wixii markaasi aan u arko dhalinyarada in ay ka faa'iidaysan karto. Weli special waxaan ugu talagalay clipkan dhalinyarada waxbarashada diyaar ku ah in ay ka faa'iidaystaan. Haddaba waxaan u geli waayey ama u gelin waayey passwordkayga ama Google-ka maarata u geli waayey emailkayga passwordkayga, waxay ahayd in mar raba detailskayga aniga meesha aan geliyo, sababtoo ah danka ma lihi, jaamacad kama rabi inaan maran waddankaasi ma rabin. That's why in la arko detailskayga waddan ka mid ah for no reason in detailskayga u arko aan u diidanaa. Waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay sidaa idabadiino maalinta inoo wada wacnaato. Mar walba waxaan jeclahay in updatekaas idiin soo geliyo. Anigana subscribe, share, like-ta, qof walbaba saaxiibkiisa ha u taagareeyo haddii uu asagana ka faa'iidayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.